Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiska. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay, laakiinse kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Weerar culus oo ay soo qaadeen qayb ka mid ah dagaalyahanada ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish haddaba, iyo weliba jabkii xoganaa ee ku dhacay, muuqaalo iyo sawiro aad iyo aad u naxdin miran ayaan idiin wadaa. Kolley haddii aad calool jilicsan tahay, fadlan ha daawan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, mudaharaadyo ayaa ka socda qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal xogta u dambeysay iyo muuqaalkooda iyo weliba waxa ay ku saabsan yihiin ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, intii murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin xogtaasoo dhan, fariin yar oo ogeysiisa ayaan idiin wadaa. Dhammaan dadkii aan u xareeyey DV lotteryga caawa waxay ku beegan tahay xilligii la eegan jiray, waa 3da bisha shanaad. Marka la gaadho caawa 7da habeennimo ama 1 saac marka la gaadho, qof kastaba waad eegan kartaa. Haddaba in ka badan 150 qof ayaan u xareeyey, welibana si firiya oo Ilaahay dartiya ugu xareeyey. Dhammaan dadkii aan u xareeyeyow, waad ila soo xidhiidhi kartaan si aan idinku eego nasiibkiina. Haddaba waxaan leeyahay nasiib wanaagsan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Dagaal qadhaan ayaa ka dhacay kadib markii weerar fulaynimo ah oo weliba gaadmo ah ay soo qaadeen qaybo ka mid ah ururka Daacish. Haddaba weerarkan ayaa ka dhacay Dhasaan, halkaas oo ay weliba ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen. Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Dhasaan ayaa iska caabiyey weerar gaadmo ah oo kooxda argagixisada Daacish ka soo qaadeen jihada waqooyi ee ceelka Gurya Samo oo 20 kilomitir u jirta Dhasaan oo ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba xogta u dambeysa aan idinla wadaago aniga oo idin soo koobaya, sababtoo ah hadal badan haan ma buuxsho. Waa qayb ka mid ah ururka Daacish firxadkoodii, gaar ahaan sagaal qof iyagoo ah ayay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugnaa qaybo ka mid ah Dhasaan. Sagaal bay ahaayeen, sagaalkooda saddex ayaa isqarxiyey oo waxaa ku xidhnaa walxaha qarxa, halka intii kale ama lixdii kalena si toosa loo toogtay, ay ciidamadu u toogteen. Sawirada halkan iyo muuqaaladan idiin muuqda waan idinka qariyay, sababtoo ah waxaan hubaa in aydin daawan karin. Idinka iska daaye, xataa bolosiga u yaala halkan ayaa inaga mamnuucaya in muuqaalo noocaasa iyo sawiro noocaasa oo kale ah in dadka lala wadaago, sababtoo ah dadka qayb qalbi jilicsan baa jira, qayb ku xanuunsanayaa jira, qayb ku mantagaya ayaa jira. Isku soo wada duuduub, sagaalkii weerarka soo qaadayba sagaalkoodiiba dhulkaa la dhiga. Saddex ka mida si toosa ayay isku qarxiyeen, iyaga oo doonaya inay gudaha markay taliska ay galaan ay isqarxiyaan. Ciidamada oo feejigan iyo weliba xogtooda oo la sii hayay ayaa sababtay in sagaalkaba aragtida lagu toogto kadib weerar toos ah oo dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Puntland. Waxay weerarka ay ka soo qaadeen jihada waqooyi ee ceelka Guryasamo oo 20 kilomitir u jirta Dhasaan. Ankii Daacish ahaa xaaladii u dambeysay ayay ku jiraan, walowba toga Miraale qaybo ka mida ay hadda kaga sugan yihiin, laakiinse marba firxad laba ah, marba saddex ah, sababtoo ah qof la go'doomiyey oo aan doonayn inuu isdhiibo, niyadiisana ay ku jirto inuu shahiido, waxaa khasaba inuu marba meel kaaga soo baxo, marba laba laguu soo diro, marba saddex dhabarka ay kaaga yimaadaan. Awood ay si toosa ugu dagaalamaan ma hayaan. Halkii ay isdhiibi lahaayeen, waxay maciin bideen in la toogto Ama ay isqarxiyaan ama ay wax soo gaadhsiiyaan. Halka dhinaca ciidamada dowladda Puntlandna la sheegay inuu soo gaadhay dhaawac hal askari oo weliba ka tirsan ciidamadii ku sugnaa halkaas. Isku soo wada doodoob, ciidamada dowladda Puntland ayaa soo bandhigay dhammaan meydadkoodii iyo qoryihii ay wateen iyo wixii ay ku dagaalamayeenba. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay inaysan tani marnaba niyad jabin doonin. Haddii ay 1000 qarax isku soo xidhaan, haddii ay 1000 daroon ay soo diraan, marnaba inaysan gadaal u laaban doonin. Rajada ay ka lahaayeen iyo ujeedkii halkan ay u yimaadeenna inaysan marnaba ka naaqusin doonin. Waxayna ballan ku qaadeen inta ay kasoo afjarayaan halka u dambeysa iyo god kasta oo laga sheego in ay tegi doonaan, welibana ay si toosa gacanta ugu dhigi doonaan. Halka dhinaca kale saacadaha soo socdo la filayo in diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ay mar kale bilaabaan duqaymihii ay ku duqaynayeen toga Miraale, halkaas oo weliba qaybo yar oo firxada ay ku sugan yihiin. Inkastoo hal ciladay ay jirto, qaybtaas ay hadda ku sugan yihiin ee Miraale ka tirsan ma aha ama lama mid ma aha qaybihii kale ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dhirta iyo togagu iyo dhagaxaantu sidaas ayay isku yihiin sida timaha oo kale. Way ka adkaanaysaa sidii fududeed ee markii hore loo gelaya talis kasta. Tani waxay u baahan tahay qalab weyn, cagafyo iyo weliba baabuur waaweyn oo meesha lagu nadiifiyo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa. Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dooni mayno caada qaate, dooni mayno doolar qaate, waa kelmadaha ay ku dhawaaqayaan, waana sababta keentay in mudaharaadkaasi uu dhaco. Waayo cid kale lagama mudaharaado. Macalin baa laga mudaharaadeen, ganacsi iyo sixir barar ayaan laga mudaharaadin, roob la-aan iyo abaar iyo bisaarad ayaan laga mudaharaadin. Waxa keliya oo laga mudaharaado waa musuq maasuq iyo tuug doonaya inuu shacabkaasi u dhaco. Waxay ka mudaharaadayaan dhibaato ay u adkaysan waayeen, waxay ka mudaharaadayaan waxay u dulqaadan waayeen, waxay ka mudaharaadayaan wax ay ka hadhsan waayeen oo weliba dhibaato culus ku haysa. Weligaa ma arkasid roob la-aan iyo abaar dad intay isu soo baxeen qaylinaya, ka cabanaya gaajaana dishay, waanu baaba'nay, arki mayse. Dad ka cabanaya sixir barar, raashinkii baa kacay, rootidii baa kacday, biyihii baa qaalgaroobay, arki maysid. Waayo Soomaalidu wax walba oo qadar Alla ku timaada way u dulqaataa, waayo wax ay wax ka qaban karaan ma aha. Laakiinse marka ninka xukunka u haya, marka kaxilka loogu dhiibay uu dhaco oo dhuunta uu u galo, baad musuq maasuq iyo lacago aadan garanayn uu ka qaado iyo tacaddi uu ku hayo, runtii taas kama dhiidhiyaan. Way ka wada siman yihiin Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan, waana sababta keentay in maanta Xamar dhibaatada haysata ay keligeed iyadu ay ku ekaato. Waayo magaalooyinka kale, degmooyinka kale ma awoodaan in ay tagaan ama ay ka taliyaan ama ay dhacaan ama ay boobaan. Dowladda dhan ee lagu sheegayo ee lagu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho keliya ayay ku eg tahay. Madaxweynuhu Baydhabo ma xukumo, Kismaayo ma xukumo, Garowe ma xukumo, Lascanood ma xukumo, Hargeysa ma xukumo, Boorama ma xukumo. In dushaa guud macnaha magac ahaanun maahaane la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin cid ka amar qaadata ama amarkiisa ku shaqaysa ama wax uu doonaya uu ka samayn karo magaalooyinkaas aan soo tiriya oo dhan runtii ma jirto. Dhibaatada keliya waxay ku eg tahay shacab weynaha reer Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladdu u soo dhaafi ladahay Muqdisho? Sababta culeyska iyo dhibaatada iyo musuq maasuqa looga qaadi layahay shacabka magaalada Muqdisho oo magaalooyinka kale loo gaarsiin waaye, dhibaatada xataa ay ula qaybsan waayeen? Maxay tahay lacagaha cashuuraha ugu badan ee laga cuno, laga dhaco shacabka magaalada Muqdisho, haddana aan wax loogu qabanin? Maxay tahay? Maxaa dhibaatada keliya Iyaga ku ekaysiiyey. Runtii anigu waxaan qabaa waa waxay gacmahooda ay ku kasbadeen, waa fa bimaa kasabat aydiikum, waayo Ilaahay qowmna ma duleeyo wax ay gacmahooda ay kula yimaadaan ma ahaane. Xasan idinkaa doortay shalayto, idinkaa doonayay, madaxdii hore idinkaa caydhiyey, qabiil ahaan baad ku caydhiseen, kana qabiil ahaan ayaad ku soo dhawaysateen. Haddaba waxaan leeyahay iska xamila, iska dulqaata, inta yare hadhayna maalin dhow way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.